Halkan waa bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sidaad u jeedaan, halkan waxaa ka socda dabaaldegyo ay dhigayaan taageerayaasha dowlad goboleedka Galmudug. Taageerayaasha ayaa waxay u dabaaldegayaan guushii maanta ay ka gaareen dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taageerayaasha ayaa waxa ay ka yimaadeen garoonka iyaga oo gawaarida dadweynaha saaran, waxaana halkan oo ah isgoyska kilomitir 4 ay ka dhigeen dabaaldegyo waaweyn. Taageerayaasha halkan yimaaday ee dabaaldegyada dhigayey ayaa waxa ay sheegeen in dabaaldegyada ay sii wadi doonaan ilaa ay ugu yimaadaan ciyaartooydii ay taageerayeen ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhinac walbana waxaa ku dabaaldegaya taageerayaasha dowlad goboleedka Galmudug. Ciyaartooydii matalayay xulka dowlad goboleedka Galmudug waxaa la soo sheegayaa in iyagana ay soo baxeen oo ay rabaan inay la hadlaan taageerayaasha dabaaldegaya, iyagana ay sugayaan. Waa bartamihii magaalada Muqdisho, isgoyska kilomitir 4. Dabaaldegga waa xooggan oo waxa ay muujinayaan dareenkooda. Sidoo kale waxa ay muujinayaan in ay ku faraxsan yihiin in guul ay gaarto dowlad goboleedkii iyaga ay taageerayeen ee maamulka Galmudug. Waa kuwan sidaad arkaysaan, dadkii iyo sidoo kale gabaaridii dadweynaha ayaa isdhexgalay oo lama kala yaqaano. Waa gabaaridii ay ka soo raaceen garoonka ilaa ay waxay ku yimaadeen isgoyskan kilomitir 4 dadkii garoonka ku sugnaa. Waxaana sidaad u jeedaan isgoyska soo buux dhaafiyey dad garoonka ka yimaaday, sidoo kale kuwa guryahooda ka soo baxay, sidoo kale dad halkan joogay ayaa iyaguna dadkii farxadda la qaadanaya oo la dabaaldegaya oo la mid ah qofkii garoonka joogay. Qaar ka mid ah taageerayaasha halkan ku dabaaldegayay ee ka kala yimid guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaana la hadlay iyaga oo sidan u muujiyey dareenkooda.
100% horta Soomaali weyn meel kasta joogta hambalyaan leeyahay, guulaa maanta u soo hoyatay 35 sano kadib. Maxamed Siyaad Barre markuu baxay kadib, garoonkii Istaadi Muqdisho aa horta lagu dheelaa, maanta koobka lagu qaadaa. Guul, hambalyo aan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta, hambalyo Galmudug, hambalyo Galmudug, hambalyo ummaddana gabbo, hambalyo annaga dhan, hambalyo. Maanta waa soomay wallahi inay koobka qaada Galmudug oo soomay, insha Allah bismillah kii hadda afuraya, insha Allah guul, Ilaahay ima khasaarin, khayr iyo barwaaqo iyo
Raxmaan raxiim. Waxaan u hambalyeynayaa Galmudug, kooxda Galmudug oo gaartay guul taariikhi ah oo aan wada sugayna dhammaanteen. Waxaan leenahay haddaan nahay reer Galmudug, guushaas aad baan ugu faraxsannahay. Walaalaheen reer Hirshabeellena waxaan leenahay baashu waa isdhexgal, cayaartu waa isdhexgal iyo isbarasho, maahan dagaal iyo mataqaanaa iyo xabado maahan. Waxaan idin leenahay insha Allah adinkuna waqti dambaad gaari doontaan. Waxaan leeyahay FIFA Galmudug guul. Fiinkana faankana ficil baa noo dheer, faankana ficil baa noo dheer iyo alaabtii saaseed.
Kaaday Hirshabeelle ciyaartooydeeda. Soo dhowow, magacaaga ku bilow, si toos telefishinka caalamiga Universal ayaa lagaaga daawanaya.
Horta Universal soo dhawaadaan leeyahay. Aniga magacay waxaa dhahaa Cabdisaaq Maxamed Ibraahim. 32 beri oo ay socoto ciyaartan maamul goboleedkii gobolka Banaadir, aniga dhiigga iyo lafaha meesha aan ka soo jeedo horta aan agdhiga macnaha waa Galmudug, ma garata? Weliga hal meel kale kama aadin. Maxaa la dhahay, aniga intaa kulan aan soo badinayana waa ogaa mar walba inaan qaada. Ani horta koobka inaan qaada waa ogaa, laakiin dadka iska waalay oo dhahay ee unukaale ee saan waa reefaanahay, wax ma yaqaanaan. Horta maanta indhahooda maxay u yihiin? Yah, indhahooda maxaa looma ahno. Aniga Galmudug aan ahay, still waa noola, waa noolaa doonaa. Waxaana inii sheegaa, wallaahi bilaahi, Galmudug waa soo noolaatay. Waxaan inii sheegaa, Galmudug waa soo noolaatay. Koob kasta oo la qabto maamul goboleedna, wallaahi bilaa Dhuusamareeb la yaallaa. Midda kale, Galmudug Dhuusamareeb iyo waxaa waaye Gurceel iyo Matabaa xataa waa ku jiraa, Beledweyne xataa waa ku jiraa, waxaa waaye ismaamulka Soomaalida waa ku jirtaa, Puntland waa taageersan tahay. War dhammaan waxaa dhahaa niyow qof aa u baahana mala annaga.
Farxiyo iyo sunnada iisiyaa lee dhahaa. Waxaan ahay gabar Galmudug ka soo jeedo. Waxaa maanta ku kalsoonahay inaa guusha ah dadkii saan looga bartay ay qaadaan. Maantana Hirshabeelle waxaan dhahaa unuka unuka lee waa dhacdeene, maanta annaka lee weeye, annakaa iskale meesha. Waxaan leeyahay wiilasha Galmudugna horyaalkaa waa qaadeen, sanad walbana guul inaa qaadi kartiinaa ku rajaweenahay. Galmudugna waxaan leeyahay waddanka inay leedahay cawada leh ha lagu quus qaado. Maantana danta aan lahayn koobka ahayd. Macali Axmedna waa u mahad celinaynaa, ciyaaryahannadeena dhan iyo wiilkeena goolhayaha lajinka oo biladda cawada loo xiri doono. Guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay Hirshabeellena waxaan leeyahay.
Magacaa ku bilow.
Magaca waa Xasan Cumar Axtow. Marka Galmudug oo taayasa inta kana waa kor, kana waa hoos. Galmudug dhiiggiisa dhiiggiisa.
Waa mahadsantahay, ku mahad celinayna.
Galmudug waa guul niyadda ku hayay, haddana way guulaysteen. Koobka waxaa geena cadaadihii Galmudug, guul labaadna u rajeynaa insha Allah.
Haye, ciyaartoyda waqti noocee ku bixiseen iyaga?
Waqti badanaa ku bixi, ilaa kow ilaa dhammaadka waqti dheeraa ku bixinay. Marka walaalaheena waa ka guulaysanay, mar kalaa rajeynaynaa insha Allah inay guulaystaan.
Dhalinyaradii matalaya dowlad goboleedka Hirshabelle iyagana maxaa leedahay?
Ayagana guula u rajeynaa.
Walaal, soo dhow, magacaa ku bilow.
Waa dhawa walaalkey. Maanta ruuxa mala soo koobi karo. Anaga Galmudug inay badanaysa xalla waa ku seexday, maantana waa ku soo toosay. Mar walbana Galmudug guulaa u rajeynaa insha Allah. Dhigeena kale walaaleen Hirshabelle waxaa leedahay, mataqaanaa, waqti waa bixisan, adinkana guushan anaga naga hilisay. Waa mahadsantihiin, ciyaar qurux badan oo soo jeediseen.
Ma jirtaa sharad aad gashay intii ciyaarta aan la baasan?
Sharad waa gala, haa. Familkeena laga dhaa kasin inta soo bandhiga ma rabo. Familkeena ayaa sharad naga dhex galay.
Hadda familka waa kaga adkaatay sharadkii aad gashay.
Gurigeena bis ana bisaa Galmudug taageeranaya, familka dhan Hirshabelle taageeranaya. Guriga xataa waa ugu soo baxay, banaanaka ka daawanaya.
Tahay waa qoys mooto bajaaj ay wataan. Wiilkaanaan siin doonaa. Soo dhawow.
Aad iyo aad, magacayga Shucayb baa la dhahaa. Garoonka aad iyo aad ciyaartan aad iyo aad ugu faraxsanahay, lamana soo koobi kara dareenkii galabta. Aad iyo aad baa u faraxsanaynaa.
Haye, xulka qaranka ande xulka Hirshabelle oo aad ka adkaateen, maxaa leedahay iyagana?
Ayagana waa walaalahan, haddana guusha annaga ka qaadnay. Waxaan leeyahay adinkuna mar kale guulaysan doontaane, annaga maanta guusha iskale.
Shucuurteen lama soo koobi karo. Annaga haddaan reer Galmudug guulaan leenahay.
Cadaadihii Madiiro leeyaa geena koobka.
Waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa.
Magacaygu waa Ibraahim Saciid Maxamuud Ibraahim Qorshe Jeceel. Waxaan ahay taageero ruuxi ee Galmudug. Guushaana waa u fadhiyey maadaama 2 sano xiriir ah aan imaaday finaalaha kama dambaysta koobka maamul goboleedyada. Marna waa lii guursa, markaa laga ka ani aan leeyahay waaye. Ciyaartooyda waqtigaa la geliyey. Saa arkaysana, Hirshabeelle hal kulan oo keliya ciyaarta, inta kale waxay forfayda ku imaaday. Anigana waa soo jabhadeeyey oo xulkii caasimadda dadkii soo reebay ilamahan in lagu guulaysanaa marka koob sidaan ku guulaystay.
Bal dareenkaaga maanta?
Waa dhawahay walaal, waa magacayga Xabiibo. Dareenkayga aad iyo aad lama koobi karo.
Haye.
Waa faraxsanahay maanta maadaama Galmudug guulaysatay. Hirshabeellena waxaa baayacdii lahay.
Haye, ciyaartooyda Galmudug intii iyaga aysan garoonka galin kalsooni badan ma ku qabtay?
Inta garoonka kale kalsooni badan waa ku qabaa, aad iyo aad kalsooni aad u buuxdo. Kalsoonideena waa ku guulaysanay. Guul aan rajeynaa Galmudug marka.
Ciyaartooydii maanta guusha ku gaarsiiyey iyaguna maxaa leedahay?
Waa faraxsannahay aad iyo aad waa
Waxaana sidaad u jeedaan isgoyska soo buux dhaafiyey dad garoonka ka yimaaday, sidoo kale kuwa guryahooda ka soo baxay, sidoo kale dad halkan joogay ayaa iyaguna dadkii farxadda la qaadanaya oo la dabaaldegaya oo la mid ah qofkii garoonka joogay. Telefishinka caalamiga ee ayaad naga daawanaysaan Muqdisho xafiiskiisa. Waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonnaa gabdhaha dabaaldegaya iyo sidoo kale si guud dadka dabaaldegaya. Soo dhawaada.
Kaan Leylo Leylo.
Soo dhawow, magacaa ku bilow.
Magacayga waa Shankaraan Cabdi. Inta waxaa hambalyo u dirayaa xulka Galmudug. Haddana waxaan leeyahay walaalaheyna Hirshabeelle, mar dambe iyo kulanti dambe insha Allah.
Rajo noocee ku qabtay inta aysan ciyaarta bilaaban xulkaaga ama dowlad goboleedkii adiga aad taageeraysay wiilashii ku matalayay?
Wallaahi xurjada keliya aan ku qabo waxay eedaa isleeyahay in la dhahay wiilasha Galmudug hablaha loo guurina, hablo qurux badan. Marka waxaan rajeynaya in hablahaasna loo guuriyo oo maxay eeto.
Maadaama sharadkaas ma la fulin doonaa maadaama ay adkaadeen?
Waxaan ka warsugaynaa dowladda Galmudug, iyagaa dhehe maa hablaha u guurinaynaa. Haye, ani olba Hirshabeellena waa wataa.
Mahadsantahay, waa ku mahad celinaynaa. Dadka kale dareenkooda muujinaya ee sida tooska Universal nagala socdaan siin doonaa. Walaal, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Waan dhawaa walaal, dareenkayga maanta ma la qiyaasi kara. Galmudug guul guul guul.
Toodeeda ay adkaadeen ee Galmudug. Soo dhawow walaal, magacaaga ku bilow.
Waan dhawaa, magacaygu waa Mustafa Qaasim Maxamed. Aadan ugu faraxsanahay, dareenkeena lama soo koobi karo. Waa ogaa inaan calanka wadan, laakiin waxaa waaye inaan caadifadeena iyo dareenkeena inaan inta kusoo bandhigna ugu imaanay.
Sida hore u dhahnaba, waxaa waaye faanka ficlan oo dheer annaga. Waxaa waaye waan ognahay Hirshabelle xul oo xul adag uu ahaa, wuu nala tartamay aad, uuna waxaa bareejay ku dhammaatay ilaa rigoorigoora isla gaarnay. Waxaa waaye laakiin aakhir kuba meel ay u dhacaysaa guusha, guushana anaga noo soo dhacday.
Waa mahadsantahay, waa ku mahad celinayna. Wiilkan kale dhallinyaradan la hadli doonaa. Walaal, soo dhowow.
Walaa hadal badan horta haan buuxda, ma fahamte? Faankana ficilaan oo dheer. Galmudug guula leeyahay mar walbo. Koobkan ugu horreyna waa qaadne. Inaan ka qaadayna waaba ogaa haddii rigoor rigoor inta waxaa ka salaamaa Borteri Asensio laacib aad iyo aad celebrationkaasna waa iisii dheeryahay.
Waa mahadsantahay. Si guud magaalada Muqdisho degmooyinkeeda waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn oo lagu taageerayo guushii ay gaareen ciyaartooyda dowlad goboleedka Galmudug. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.